Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inaanu ogolaan doonin in dib u dhacyada doorashada guud ku yimaada loo isticmaalo ajandayaal kale, sida ay sheegtay wakaaladda wararka dowladda ENA. Wuxuu intaasi ku daray ra-iisul wasaaruhu in go'aanka doorashada Itoobiya ay garanayaan dadka Itoobiyaanka, isagoo u digay ajaanib uu sheegay inay faragelin kula jiraan arrimaha gudaha dalkaasi. Abiy ayaa eedeeyey dalal awood badan leh oo aanu carabaabin, kuwaasoo uu sheegay inay ku hayaan dalkiisa olole lidig ku ah danahooda oo xooggan. Dalalka faragelinta ku haya ayaa waxa uu Abiy ku tilmaamay inay yihiin hay-ado iyo dalal dhaqaalahoodu xooggan yahay, kuwaasoo doonaya inay u yeedhiyaan Itoobiya habka ay u noolaanayaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa carabka ku adkeeyey in Itoobiya aanay u wiiqmi doonin turunturooyinkaasi laga soo maleegayo dalalka dibadda, sida uu hadalka u dhigay.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.